Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxano cusub oo goordhow soo baxay. Ka hor intaan hore u galina muuqaalkan, like isaga dharbaax, sidoo kalena subscribe dheh haddii aan ugu cusub tahay. Bilowga taxanaha waxuu ku bilaabanaa iyadoo nala barayo atriishada filimka oo Jenny lagu magacaabo, aabeeda waqti xaadirkan isla fadhiyeen. Labadoodana habeenkan waxay u dabaaldegayeen xafladda sanad guurada sanadka cusub, goobtan ayna ka wada casheynayeen. Aabaheeda dhab ahaantii aad u faraxsanaa in gabadhiisa ay cunto isla cunaan. Gabadhiisa ayuuna uga mahad celinaya sida ay mar walba ayada uga taxadarto isaga. Intaas kadib gabadhiisii u sheega inuu hadiyad ugu talagalay, hadiyadaasna uu siin doonaba marka ay guriga dib ugu laabtaan labadooda. Jenny inkastoo ay hadda gabar weyn ahayd, haddana aabbaheeda sida gabar yar oo kale ayuu ula dhaqmi jiray. Mar walbana ayada caafimaadkeeda iyo cuntadeeda ayuu aad uga taxadari jiray sida gabar 8 sano jirta oo kale. Arrintana dhab ahaantii aabbaha waxaa ka keenaysay in gabadhiisa uu aad u jeclaa. Intaas kadib markii ay wada casheeyeen, Jenny aabbaheeda ay la wadaagaysa in saaxiibadeeda ay meel kale ku kulmi rabaan hadda. Tani awgeenaha aabbaheeda waxay ku dhahaysaa kadib markii ay saaxiibadeeda ka soo laabato in labadooda ay guriga isku raaci doonaan, meel gooni aynu ku ballameen inay isugu imaadaan. Isla waqtigana aabbaha waxa uu rabay inuu arrin muhiim ah ayada la wadaago. Waxay ahaataba haddana islamarkaaba go'aankiis waa uu bedelay, mana uu la wadaagayo arrinta gabadhiisa. Ugu dambeynna Jenny aabbaheeda macsalaameynaysa, saaxiibadeeda inay kulmayaan. Waqti dheer oo ay wada qaateen kadibna waa ay kala tegayaan. Jennyna waxay soo aadaysaa goobtii aabbaheeda ku ballameen inay ku kulmayaan. Sida dhacdayna nasiib xumo aabbaheeda waa uu ka soo daahaya goobtii ay ku ballameen. Kadib markii ay isku daydayna in taleefankiisa ay wacdo, nasiib xumo lagama qabanayo. Fariinayna u qoraysa, taasuna ugu sheegayso in guriga ee aayada kaga sii horumarayso. Si lama filaan ahna kadib markii ay guriga usoo dhowaatay, waxay arkaysaa ambalas iyo gaariga dabdamiska oo dhinaca gurigeeda aadaya. Arrinkana atriishadana argagaxay ku beeraysaa, dhinaca guriga ayna soo aadaysaa si ay aabbaheeda u hubiso inuu caafimaad qabo. Si lama filaanana halkan waxaa soo baxaysa in guriga uu dab aad u xoogan ka kacay, aabbaheedan uu gudaha ku jiro. Qolada dabdamiska waxay isku dayeen in aabbaheeda gudaha kasoo badbaadiyaan, balse nasiib xumo way awoodi weynayaan, aabbaheedana dabka ayuu ku dhimanaya. Intaas kadib maalinkii xigay Jenny duugta aabbaheeda ka qaybgalaysa, dad aad u fara badan ayaana kasoo qaybgalaya. Jenny qofka keliya ee haysata iyo hadda weysay. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in aabbaheeda uu sarkaal booliiska ka tirsan ahaa. Mid ka mid ah saraakiishii ee aabbaheeda saaxiibada ahaayeen ayaana u imaanaya geerida aabbaheeda inuu uga tacsiyenaya. Ugu dambeynna duugta kadib Jenny eedadeeda ay hore usoo raacaysa, halkaasina hadda sii degnaanaysa, maadaama markii hore aabbaheeda la nooleed, haatan uu geeriyooday. Kadib markii ay guriga eedadeeda imaadayna waxay bilaabaysaa inay eeg eegto sawirada aabbaheeda. Aad ayana u ilmeynaysaa iyadoo ka shalaynaysa in aabbaheeda aysanba sawiro badan isla galin labadooda. Intaas kadib internetka ay baaritaan ku samaynaysa, waxayna ogaanaysaa in dambiilihii ay booliiska soo xireen Yaanka lagu magacaabo. Sababtu falkan u geystayna waxay ahayd si uu aabbaheeda uga argoosto. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in aabbaheeda uu 20 sano ka hor Yaanka aabbihiisa xabsiga dhigay. Arrinkan awgeed ayuuna hadda Yaanka uga argoostay si uu aabbihiisa ugu argudo ficilkii uu aabbaheeda ku sameeyey. Jenny kadib markii xogtan ogaatay aad ay u ilmeynaysa, wayna murugoonaysaa maadaama hadda nolosha ay keligeeda ku noqotay. Intii habeenka lagu jirayna Jenny waa ay soo kacaysa, waxayna soo aadaysaa goobtii ugu dambeysay aayadii aabbaheeda ka wada cunteeyeen. Intaa kadib ninkii dukaanka gaday kadib markuu aayada arkay tacsida aabbaheedii uga tacsiyenaya, waa uuna la murugoonaya. Intaas kadib Jenny ayuu siinaya fariin bashqad ku jirta, taasoona uu aabbaheeda kala dardaarmay ka hor intuusan geeriyoonin. Bashqadana Jenny aad ula yaabaysa, gudahana lacag iyo warqad uu aabbaheeda gacantiisa ku qoray ee ka helaysa, waxayna bilaabaysaa inay akhriso. Gudaha warqadda waxaa ku qorneed haddii isaga ay dhacdo in dhibaato ay soo gaarto, in islamarkaaba ay booliiska ka shakin doonaanba wiilkii dhallinyarada ahaa ee Yaanka lagu magacaabay. Gudaha warqadda aabbaheeda wuxuu ku qirayaa in wiilkaas uusanba wax dembi ah geysanin. Arrinkan awgeena gabadhiisa ayuu ka dalbanaya haddii wiilkaas la eedeeyo in ayada difaacdo ayna wax walba u samayso sidii ay u badbaadin lahayd. Ogaanshaha xogtan kadibna atariishadana argagax ay galaysa, maadaama Yaanka uu hadda yahayba midkii ay booliiska ku eedeeyeen dilka aabbaheeda. Shakhsi ahaantiisana wax xoga kama aysan hayn. Arrinkan awgeena waxay go'aan ku gaaraysaa in baaritaan dheer ay ku samayso isaga, sidoo kalena ay soo badbaadiso, maadaama aabbaheed uu kala dardaarmay arrintan. Intaas kadib maalinkii xigay waxay la kulmaysaa looyar caan ah oo Jaan lagu magacaabo. Iswaraysi kadibna waxay tusinaysaa warqadii uu aabbaheeda ayada u dhaafay, islamarkaana Jaan ayay ka dalbanaysaa inuu ka caabiyo sidii ay Yaanka xabsiga uga soo saari lahaayeen, sababtoo ah tariishadana hadalka aabbaheeda ay si dhab ah u aamintay. Jaan arrinka ma uu aaminay, wuxuuna ku dhahay waxa macquul ah in warqadan uu qof kale soo farsameeyey.
Si kastaba aatee, Jenny waxay ku adkaysanaysaa in warqadan uu aabbaheeda qoray, maadaama far qoraalkiisa ee taqaanay. Intaa kadib lacagihii uu aabbaheeda uga tagay ay Jan isku dayaysa inay siiso, iyadoona ka dalbanaysa inuu ka caabiyaba sida ay runta ku ogaan lahaayeen. Jan nasiib xumo wuxuu la wadaagay inuusan arrinta ka caawin karin, wuxuuna u sheegay in dambiilo uusan difaaci karin, gaar ahaan marka caddeemaha ay ka haayaan ay aad u yar yihiin. Hadalkiisana Jenny aad ay uga xanaaqaysa, waxayna ka shalanaysaa sababtaba isaga ugu imaaday. Intaas kadib saldhigga booliiska ay soo aadaysa, waxayna la kulmaysaa sarkaalkii aabbeeda ay saaxiibada ahaayeen. Ugu horeyna atariishadana waxay ka dalbanaysaa inuu la wadaago xogo ku saabsan wiilkii Yaanga lagu magacaabay iyo aabihiisa, kaasoona aaba midka hadda ku eedeysan dilka aabbaheeda. Sarkaalkan su-aasheeda aad ula yaabay, balse haddana waxa uu bilaabay inuu xogihii uu ka ogaa uu la wadaago ayada. Ugu horeyn wuxuu la wadaagayaa in Yaanga aabihiisa la xirayba 20 sano ka hor. Sababta loo xiran waxay ahayd in looga shakiyey inuu ka takhalusayba qoys taajiriina uu hal mar gurigooda lagu arkay meydkooda. Xilligaani sarkaalkan iyo Jenny aabbaheeda ayaa u xilsaarnaa in kiiskaas ay baaritaan ku sameeyaan. Ugu dambeyna waxaa dhacday in Yang aabihiisa xabsi daa'ina lagu xukumo. Arrinkan awgeena Yang agoonnimo ayuu ku soo koray oo aabihiisa wax fursada uma uusan helin. Mar walbana ardayda dhibaato kala kulmi jiray, maadaama aabihiis lagu tilmaamay inuu gacankudhigla ahaa. Xitaane mar waxa uu ku sigtay inuu dab ka kiciyo goobtii agoonta uu wax ka baranayay. Intaa kadib markuu soo weynaaday, iskuulkan uu ka baxay, waxa uu go'aansaday inuu aabihiis u argudo. Arrinkan awgeena Jenny aabbaheeda ayuu gurigiisa ku gubay habeenkii loo dabaaldegay sanadka cusub. Habeenkaani waa isla habeenkii Yaanka aabihiisa xabsiga loo taxaabay. Jenny xogahan waa ay la yaabaysaa, sarkaalkeena uga mahadcelinaysaa, iyadoo aad u yaabanayana halkaa ka soo tegaysa. Siday u socoteen waxay imaanaysaa goobtan webiga oo ay ayadii aabbaheeda had iyo goor iman jireen. Isla wakhtigana Jenny waxay dib u soo xasuusanaysaa yaraanteeda, xili aabbaheeda iyo ayada ay halkan taagnaayeen. Maalintaas ayada ardayda fasalka ayaa dambi aysan geysanin ku eedeeyay, aadayna u ilmeynaysa, aabbaheedayna u imaaday. Jenny ayadana yaraanteeda ardayda agoonnimo ayay ku cayn jireen, maadaama hooyadeeda ay geeriyootay. Xilligaani aabbaha markuu arkay murugadeeda, laabta ayuu gelinaya gabadhiisa inuu niyadda u dhisaya. Kadib markii xasuustan ay ka soo laabatayna, Jenny waxay go'aan ku gaaraysaa inay ka dhabayso codsigii aabbaheed uu ka codsaday ka hor intuusan geeriyoonin, codsiga oo ahaana in Yankii xabsiga ka soo saarto ayna badbaadiso. Jenny hadalka aabbaheeda aad ay u aaminsaneed, tani awgeena Yang waxay u malaynaysaa in wax dembi ahba uusan lahayn. Isla wakhtigana Jan ayaa imaanaya halkii ay joogtay, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago in fikirkiisa uu hadda bedelay. Jan wuxuu u caddeynaya in hadda uu diyaar u yahayba inuu ayada ka caabiyo kiiska Yang oo ahaba inay dib baaritaan ugu sameeyaan. Jenny ugu horreyn waa ay la yaabaysaa siduu fikradiisa isku bedelay, balse haddana waa ay ku farxaysaa maadaama uu ka caawinayo riyada aabbaheeda. Ugu dambeenna labadooda waxay ku heshiinayaan inay ka wada shaqeeyaan arrinkan. Intaas kadib habeenkan Jenny waxay gudaha u soo galaysaa gurigeedii hore ee aabbaheeda uu ku geeriyooday. Ujeedkii halkan u imaadayna waxay ahayd si ay caddeemo u hesho, taasoo ka caawin karta in Yang ay badbaadiso. Intaa kadib markii ay gudaha u soo gashay iyadoo baaritaan ku jirta, si lama filana waxay dareemaysaa in qof kale uu gudaha u soo galo guriga. Argagax awgeedna waxay isku dayaysaa in islamarkaaba ay isqariso. Si kastaba ahaatee ninkii gudaha u soo galaya ayada arkaya, waa uuna u imaanaya, aragtidiisana aad bay uga argagaxaysaa. Arrinkan awgeedna waa ay kala tuuraysa, waayna kasoo hortaysa bannaankeena u soo baxaysa. Isla wakhtigana sarkaalkii aabbaheeda ay saaxiibada ahaayeen ayaa caawinaad ka dalbanaysa. Sarkaalkan kadib markuu xaaladeeda ogaaday, waxa uu u sheegay inay isdejiso, mar kalena aysanba gurigaas kaligeeda galin. Intaas kadib maalinkii xigay Jenny Jan xafiiskiisa ayay soo aadaysaa si ay markaa ugu sheegto waxyaabihii ay kala soo kulantay gurigii ay hore u deganaan jireen. Si lama filaan ahna isla ninkii xalay guriga ku soo aragtay waxuuba hadda joogay Jan xafiiskiisa. Atariishadana dhab ahaantii aad ay u argagaxaysa, balse ninkan ayada waa uu dejinaya, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago in isaga uu wariye yahay, baaritaanna uu ku sameynayaba kiiska dilka aabbaheeda. John kadib markuu xafiiska gudaha usoo galay ninkan uu arkay, waxuu bilaabay inuu weydiyo waxuu halkan u imaaday. Wariyaha su-aashan wuxuu bilaabay inuu uga jawaabo inuu doonayaba in Jenny uu heshiis gooni ah la galo. Heshiiskana wuxuu ahaa haddii ayada ay la wadaagto xogta aabbaheeda, in isagana uu la wadaagi doono xogo badan oo xasaasi ah oo isaga uu keliya uu ogyahay, baaritaanna uu ku sameynaya sanadihii ugu dambeeyey. Jenny hadalkiisa waa ay la yaabaysaa, islamarkaana Jan ayaa bilaabay inuu ku dhaho arrinkan waa ka fikiri doonaa labadeena, waana kugu soo warcelin doonaa. Islamarkaana wariyaha goobta oo isaga tagaya. Intaas kadib Jan atarishadana Jenny ayuu dhinacii gurigeeda usoo galbinaya. Intii ay wadada marayeenna xafiiskiisii uu shaqo uga soo bandhigaya, maadaamuu rabay in aayada aysanba dhibaato soo gaarin uuna la socdo mar walba. Shaqadana Jenny dhab ahaantii aad ay ugu farxaysa, wayna uga mahadcelinaysaa. Dhanka kale gudaha xabsiga waxaan arkaynaa Hayaanka oo qolkiisa ku jira. Waqti xaadirkan wuxuu dib u soo xasuusanaya xasuusihiisii hore ee quruxda badnaa.
Ugu horeen waxaan ogaanaynaa in markii uu aadka u yaraa ee hooyadiisa ka tagtay. Sababta uga tagtayna waxay ahayd in aabihiis uu faqiir ah, wax hanti aan uusan lahayn. Inkastoo ay dhibaatadan jirtayna, haddana aabihiis waxuu ah mid aad u naxariis badan. Shaqooyin badan oo adag ayuuna ka shaqayn jiray si uu wiilkiisa nolol wanaagsan ugu noolaado. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in habeenkii uu dhacayay kiiskii lagu eedeeyay aabihiisa in xeriga uu guriga joogay uuna hurdayay. Arrintana waxay la macno ahayd in Yaanka aabihiisa dembi uusan geysanin lagu eedeeyey. Xilligaana Yaanka maadaama uu aad u yaraa, hadalkiisa cidna ma aysan aaminaynin. Si walba inuu isugu day inuu booliiska la wadaago in aabihiis uu xilliga guriga joogay uuna hurdayey. Wixii maalinka ka dambeeyana Yaanki waxaa la geeyey iskuulka agoommada. Ardayda inuu dhibaato badan kala kulmi jiray. Haddii goorna waxay ku dhaleeceyn jireen in aabihiisu gacan kudhiglayahay, isagana uusanba qof wanaagsan ahayn. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah iskuulka wariyad ayaa kusoo booqatay si ay isaga waraysi uga qaado. Wariyadda waxay ka waraysanaysaa arrimaha aabihiisa. Inkasta uu wiilkan la wadaageen in aabihiisu qof wanaagsan ahaa, mar walbana u naxariisan jiray, haddana wariyadda hadalkiisa waa ay bedelaysaa, xog khaldan ayna warbaahinta u gudbinaysaa, taasoona ahayd in aabihiisu qof naxariis darnaa, dembigana uu isaga geystay. Warbixintana Yaanka kadib markuu arkay aad u ilmaanaya, waxuuna bilaabaya in warqadii warbixinta ku qornayd uu dab qabasiiyo. Dabkana si kama ah ayuu u gaaray iskuulkii wax ka baranayay. Dhammaan macallimiintii ardaydana si khaldan ay u fahmeen, waxayna u malaynayaan in iskuulka uu rabay inuu gubo, dambiilo ayna ku magacaabayaan. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Yang wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu sameeyo tilaabo kasta uu ku caddeynayo in aabihiis uusan wax dembi ah geysanin. Intaas kadib waardiyihii ilaalinaya uu ka dalbanaya in Jan loo balamiyo. Isla waqtigana Jenny waxay soo booqanaysaa guriga sarkaalkii aabbeeda ay saaxiibada ahaayeen. Ugu horeyna ayada waxay tusinaysaa warqaddii uu aabbeeda u dhaafay, gacantiisana uu ku qoray. Sarkaalkan kadib markuu akhriyay warqadda waxa ku qornaa aad ii uga argagaxaya. Islamarkaana Jenny ayuu bilaabay inuu la wadaago in warqaddan ay macquul tahayba in Yaanka uu soo farsameeyey si uu xabsiga uga baxo. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabagabeynaya in booliiska ay mar kale baaritaan samayn doonaan, ayadan aysan tilaabo kala qaadin. Intaas kadib Jenny waxay gurigiisa ka soo tagaysaa iyadoo ku wareersan qofka ay rumaysan lahayd. Sida dhacdayna maalinkii xigay isla sarkaalka xaaskiisa ee guriga ku casuumaysa, labadoodana waa ay kulmayaan. Ugu horeyn haweeneydan waxay bilaabaysaa in Jenny ay tusaba sawirka hooyadadii dhabta ahayd. Aragtida sawirka hooyadadana dhab ahaantii Jenny waxay ka dhigaysaa in yaraanteedii waxyaabihii ay hooyada ka xasuusatay ay dib u soo xasuusato. Intaas kadib sarkaalka xaaskiisa ayaa bilaabaysa in niyadda ay u dhisto, islamarkaana way kala tagayaan. Habeenkana Jenny kadib markii guriga kusoo laabatay waxay arkaysaa sawir ayadii aabaheeda ay hore u wada galeen. Waqti xaadirkan waxay go'aan ku gaaraysaa in riyadii uu aabaheeda uu lahaa ay ka dhawayso, taasoona ahaydba inay caddayso in Yaanka uusan wax dembi ah lahayn. Intaas kadib maalinkii xigay Jenny kadib markii ay Jan xafiiskiisa soo aaday, labadooda waxay isku raacayaan in waryaha ay u wacaan, kadibna ay ka dhageystaan waxyaabihii muhiimka ah ee uu doonayaba in Jenny uu la wadaago. Sida dhacdana kadib markii ay waceen waryaha waa uu ka aqbalaya inay kulmaan. Ka hor intaan wakhtiga ballanta la gaarina, Jenny Jan ay ku casuumaysaa maqaayadii ayada iyo aabaheeda ay isku raaceen habeenkiisii ugu dambeeyay uu geeriyoonayay. Intii ay halkan joogeenna waqti qurux badan ay ku qaadaneen, cuntada ayna ku raaxaysanayaan. Intaas kadib xafiiska ay dib ugu soo laabanayaan, wariyaha ayaana halkaa kusii sugayey. Ugu horeen Jan ay wada fadhiisanayaan. Intaa kadibna Jenny ayuu ka dalbanaya in labadooda loo ogolaado in si gooni ay wada hadlaan. Intaas kadib wariyaha sir muhiim ahayd ayuu ayada oo keliya la wadaagaya, taasuna uu ka soo helay habeenkii uu gurigeeda galayay. Ugu horeyn wariyaha waxa uu baaritaan ku sameeyey DNA-geeda iyo midka aabbaheeda. Si lama filaan ahna natiijada u soo baxday waxay ahayd in aabbaheeda hadda u aaminsaneed uusan ahaynba aabbaheeda saxda ah. Arrinta kale ee midan kasii naxdinta badneed ee uu waryaha la wadaagayna waxay ahayd in qoyskii taajiriinta ahaa ee Yaanka aabiisa lagu eedeeyey ee jirtayba gabar yar oo ay booliiska muddo badan raadinayeen, ilaa iyo haddana la la'yahay. Waryahana dhab ahaantii waxa uu uga shakisanaa in gabadhaas yar ee la waayay ee Yaanka laftirkeeda ay tahay, maadaama DNA-geeda isku mid noqdeen. Aabbaheedana wuxuu ku tilmaamay inuu keliya soo koriyay, balse uusan ahaynba aabbaheedii saxda ah ee dhalay ayada. Xoogahan kadibna waryaha waa uu ka tagaa si uu Jenny fursad ay baaritaan ku samayso ayna ku fikirta oo u siiyo. Jenny dhab ahaantii kiiskan waa ay ku wareeraysaa. Intaa kadibna goobtii wabiga ahayd ayay soo aadaysaa oo ay aabbaheeda mar walba iman jireen. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay iska ilmayso, ilaa iyo haddana waa ay Aamina la'dahay in aabbo kale uu dhalayba ayada. Si lama filaan ahna waqti xaadirkan sarkaalkii aabbaheeda ay saaxiibada ahayna xaaskiisa ee goobtan ugu imaanaysa. Murugadeeda kadib markii ay dareentayna qalbiga ayay u dejinaysaa. Waxay intaa xigayna Jenny ay goob maqaayada u soo kaxaynaysaa si ay murugada uga baabi'iso. Kadib markii ay fadhiisteenna atriishadana way uga mahadcelinaysaa haweeneydan garab istaaggeeda iyo naxariistii ay u muujisay. Xoogaa waqti ay labadooda halkan ku wada qaadaneen wayna wada cunteynayaan. Intaas kadib Jenny guriga eedadeeda ayay soo aadaysaa si ay wax uga weydiiso xogihii uu wariyaha u sheegay. Ugu horeyn eedada su'aalaheedu way ku qoslaysaa. Intaa kadibna waxay la wadaagaysaa in xitaa wariyaha uu ayada la soo wadaagay xogtii baaritaan ee DNA-geeda, natiijadeedana ayada Xitaa waxay u sheegaysaa inay ka yaabtay ayna hadda ogaatayba in hooyo kale ay dhashay ayada. Kulanka kadibna Jenny waxay aaminaysaa in waalidiinteedii soo koriyay aysan ahaynba waalidiinteedii saxda ah ee dhala ayada. Intii ay waddada maraysayna wariyaha ayaa ka hor imaanaya. Ugu horreyn way iska indhatiraysaa, balse isaga kama uu dabaharay, waa uuna soo dabaraacaya. Mar kalena kadib markuu u sheegay in ninkii odaga ee aabeeda u taqaana uusan ahaynba aabeedii saxda ah, hadalkan Jenny waa ay ka xanaaqaysaa, sababta ayada 100% waxay aaminsanayd in aabeed uusan marna been u sheegin, uuna isaga yahayba aabeedii saxda ahaa. Dhanka kale, John weli baaritaankiisii uu waday, ninkii maqaayadda lahaa ee Jenny aabeed uu warqadda u dhiiba ayuuna soo booqanay, waxuuna bilaabay inuu weydiiyo haddii sida dhabta warqaddaas uu Jenny aabeeda qoray uuna arkayaba xilligii uu qorayay. Ninkan wuxuu u xaqiijinayaa in isaga uu qoray, fartan uu ka saaray habeenkii sanadka cusub loo dabaaldegayey. Xilligaani waxa uu ka dalbaday in warqadaas uu Jenny ku wareejiyo haddiiba ay dhacdo in isaga ay dhibaato soo gaarto. Ninkii maqaayadda lahaa isagoo hadalka wato wuxuu u raacinaya in habeenkaas aabaheeda uu isku dhex buuqsanaa, uuna dareemayba in dhibaato ay soo wajahi rabto. Ugu dambeyna hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa in John uu kula dardaarmo in Jenny xaaladeeda iyo caafimaadkeeda uu ka fikiro, maadaama hadda qof kale ay haysata aysan jirin. John hadalkan qalbigiisa ay taabanaysa, wuxuuna u ballanqaaday in mar walba uu ilaalin doono ayada. Intii uu guriga kusoo laabanayna, Jenny ayay waddada isku arkeen, waayna isla soo lugeynayaan. Intaas kadib Jenny waxay la wadaagaysaa wax walba uu wariyaha u sheegay, iyadana u raacinaysa inay ku wareertaba xoogaha kala duwan ay helayso. Ilaa iyo haddana ma ay kala saari karin qofka saxda iyo xogta saxda u sheegaya, waa ayna isku jahwareertay. Intaas kadib habeenkan Jenny baaritaan aad u dheer ay dhinaca internetka ku sameynaysa, gaar ahaan kiiskii dhacay 20 sano ka hor ee lagu eedeeyey Yaanga aabihiisa. Baaritaankeedana waxay ku xaqiiqsanaysaa in qoyskii la dilay ee jirtayba gabar yar oo la waayay, muddo badanna la raadinayay. Nasiib wanaagna gabadhaas dhalashadeeda kadib markii ay hubisay waxaa u soo baxaysa inay dhalatayba sanad ka hor sanadkii ay dhalatay ayada. Arrinkana Jenny waa ay ku farxaysaa, maadaama hadda ay u kala caddaatayba in gabadhaas la waayay aysanba ayada sida saxda ahayn. Dhanka kale, sarkaalka ee Jenny aabeeda ay saaxiibada ahaayeen waxa uu amar ku bixinaya ciidamadiisa in si gaar ah ay John dabagal ku sameeyaan ayna la socdaanba dhaqdhaqaaqiisa. Intaas kadib sarkaalkan caawiyihiisa ee la wadaagay in habeenkii ugu dambeeya arkeenba John oo la kulmaya ninkii maqaayadda lahaa. Durbadiina ninkaas kadib markay baaritaan ku sameeyeen waxaa u soo baxaysa in ninkii maqaayadda lahaa sannado fara badan ka hor uu dembi hore usoo geystay, xabsina uu hore usoo maray. Arrinkan awgana warqadda ayuu sarkaalkan shaki badan ka qaaday, wuxuuna u malaynaya in ninkaas uu farsameeyey, maadaama hadda ka horba uu dembiyo hore u geystay. Intaas kadib sarkaalkan waxa uu imaanaya haweeneydan oo ugu saraysayba dhinaca maxkamadda, waxuuna aayada ka dalbanaya in Yaanga xukun dil ah lagu xukumo, maadaama isaga hadda ku caddaayaba dilkii loo geystay sarkaalkii Jenny aabbaheeda ahaa. Si walba ahaatee, soo jeedintiisa haweeneydan waa ay ka diideysaa, iyadoo markaa ku sababeynaysa in Yang ilaa hadda uusan afkiisa ka qarin in isaga uu dembiga geystay. Intaana waxay u sii raacinaysaa inaysan jirinba caddeemo saxa oo muujinaya in isaga uu dembiga geystay. Tani awgana sarkaalkan waxay ku dhahaysaa labadaasi midooda keen, kadib ayna xukunkiisa ku fulin doonaa. Intaas kadib sarkaalkan isagoo aad u caraysan iyo goobta kasoo tagaya, ciidamadiisana waxuu ku amray in ninkii maqaayadda lahaa lasoo xiro si uu xoogo badan uga helo. Intaa kadib markay u imaadeen, ninkan waxa uu ka dalbanaya in dharka uu iska bedelo, waa ayna u ogolaanayn gudaha inuu usoo galayo. Intaa kadibna waxa uu wacaya qof aan la garanayn, isagoo markaa u sheegay in booliiskii hadda u imaadeen baaritaan ay ku wadaan. Wicitaanka kadibna ciidamadii bannaanka u taagan ayaa hore usoo kaxeynaya. Maalinkii xigayna Jenny kadib markii ay John xafiiskiisa imaaday, labadoodu ay wada fadhiisaneen, isagan wuxuu la wadaagay warqaddii dhalashadeeda ee uu xogteeda soo ogaaday. Jenny kadib markii warqadda akhrisay waa ay ku farxaysaa, maadaama ay ku qorneed in aabeedii hooyadada ay yihiinba labadii saxda aheyd ee dhala ayada. Arrintani Jenny waxay u muujinaysaa in dhammaan xoogihii uu wariyaha hore ula wadaagay ay been abuur yihiin, isagana uu iska soo farsamaystay. Si walba ahaatee, John dhankiisa warqadan dhalashada ee uu gurigeeda ka soo helay isaga ma uusan aaminsaneyn. Shakhsi ahaantiisana wuxuu u malaynay in warqadan aabeed uu farsameeyey, balse Jenny xogtan lama uu wadaagay ee keliya isaga ee isku sheegayey. Intaas kadib John si uu murugada uga qaado gurigiisii ku casuumaya, cunto aad u macaan badan ayuuna u diyaarinaya. Cuntadana Jenny waxay dib u soo xasuusanaysaa cuntadii uu aabeeda u karin jiray markii uu noolaa. Xasuustana Jenny qalbigeeda ay taabanaysaa, waa ayna ilmeynaysaa. John ayna uga mahadcelinaysaa maadaama cuntadan aadka u macaanka badan uu u diyaariyay ayada. Dab ahaantiina Jenny way ka go'oneed in kiiska Yang iyo aabiis ay baaritaan dhab ay ku samayso, ayna ka dhabaysaba codsigii uu aabaheeda ka dalbaday. Dhinaca kale, sarkaalkii aabeed ay saaxiibada ahaayeen waqti xadarkan waxa uu waraysi ka qaadayay ninkii maqaayadda lahaa. Cadaadis badan kadibna wuxuu afkiisa ka qiiranayaa in warqadii uu Jenny usoo dhiibay uuna u sheegay in aabeedu uga tagay ay tahayba warqad uu Yaanga soo farsameeyey, isagana uu ka dalbaday. Hadalkan kadibna muuqaalka sannado fara badan ka hor ayuu dib u laabanay, waxaana ogaanaynaa in ninkan markiisii hore uu ganacsado weyn ahaan jiray.
Nolol qurux badan ayana isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba ay ku noolaayeen. Si walba ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah nin kale oo ganacsada ayaa la wadaagay inuu maalgashi ku sameeyo ganacsi cusba. Soo jeedinta kadibna deemo fara badan ayuu soo qaatay si uu ganacsigaas ugu maalgashto. Si kastaba ha ahaatee, ninkii kale ee usoo bandhigay scam ay ku noqday, waa uuna khiyaanay lacagan, waa uu kala wareegay lacagtii laga dhacay maadaama uu soo deensaday aadna u fara badneed. Tani waxay ka dhigtay in ganacsigiisa oo dhan lagala wareego. Isagoo taajir ah ayuuna hal mar nolosha meesha ugu hooseysa tagaya, faqiir ayuuna hadda noqonaya, xaaskiisana xitaa waa ay ka tagaysaa. Intaa kadib ninkii maqaayadda lahaa xasuustan isagoo aad u ilmeynaya ayuu dib uga soo laabanaya. Waxay inta xigana sawirka Jenny aabaheed ayuu qabsanaya, isagoo markaa ka raaligelinaya in hadda uu sarkaalka been u sheegay. Hadalkana waxay la macno ahayd in sarkaalku uu cadaadis badan ku sameeyey si uu markaa u qirto in warqadda ee been abuur ahayd. Isla waqtigana John Yang ayuu xabsiga kusoo booqanaya. Ugu horeyn wuxuu isku dayaa inuu ka dhaadhiciyo in isaga uu u taagan yahay in maxkamadda uu isaga ka difaaco, xabsigan uu ka saaro. Si ay arrintaa u dhacdana Yang ayuu ka dalbanaya in marka hore uu aamino wax walbana siday u jiraan uu la wadaago. Soo jeedintan Yang waa uu aqbalay, waa uuna aaminay, waxuuna bilaabay inuu la wadaago in wariyaha uu haayaba xogo badan oo caddeynaya in isaga iyo aabihiis aysan wax dembi ah geysanin. Ogaanshiyaha xogtan kadibna John waryaha iyo wacya, labadana waa ay balamayaan, ugu dambeynna waa ay kulmayaan. Ugu horeyn John wuxuu bilaabay in waryaha uu weydiiyo caddeemihii muhiimka ahaa uu hayay. Nasiib xumane su-aashan waryaha waa uu diiday inuu ka jawaabo, isagoo markaa ka jawaabideeda ku xiraya in marka hore Jenny ay kulmaan, kadibna ayada ay la wadaagto xogta aabbaheeda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in waryahan baaritaankiisa oo dhammaystiran uu doonayaba in warbaahinta uu la wadaago, balse ka hor ay xogo ka dhiman yihiin. Isla waqtigana Jenny waxaa fariin usoo diraysa saaxiibteedii ay iskuulka isla dhigan jireen, labadoodana waa ay kulmayaan. Is aragooda kadibna saaxiibteeda waxay bilaabaysa inay la wadaagto dhacdadii hadda kahor markii iskuulka ay dhiganaysa lagu eedeeyey. Jenny markii ay yareed gabar dadaal badan oo aad u caqli badan ay ahayd, tani awgeed ayna ardayda ku eedeyn dembi aysan geysanin. Xilligaas saaxiibteeda way ogeed in dembigii lagu eedeynay aysanba aayada geysanin, balse ay ka aamustay maadaama ay ka baqaysay in aayadana dhibaato la gaarsiiyo. Ogaanshiyaha xogtana Jenny mar kale waxay dib u soo xasuusinaysaa in maalinka kadib markii ay iskuulka ka tagtay ee aabaheeda goobtii webiga ahayd ay ku kulmeen, kadibna uu laabta geliyey kana raaligeliyey wixii dhacay. Dhab ahaantiina waqti xaadirkan Jenny qalbiga ayaa u degaya maadaama xaqiiqda ee hadda bannaanka u soo baxday. Intaa kadibna saaxiibadeeda ee laabta gelinaysa waa ina iska cafinaysa wax walba hore u dhacay. Saaxiibteeda iyadoo hadalka wadata mar kale hadal kale oo ay ka naxdo ayay la wadaagaysaa. Ayada waxay aragtay aabbaheeda ka hor intuusan geeriyoonin isagoo maxkamadda gudaha u galaya. Xilligaani waxay u sheegaysaa inay aragtayba isagoo Yaanga aabihiisa la kulmaya. Arrinkana Jenny aad ula yaabaysa, waxayna isweydiinaysaa sababta aabbaheeda u booqdayba nin sannado fara badan ka hor uu isaga xabsiga geliyey. Mar kale kusoo laabo wadahadalkii wariyaha iyo John dhex marayey. Si lama filaanaani wariyaha waxa uu bilaabay inuu la wadaago muuqaal caddeyn ah kaas oo muujinayay Jenny aabbaheeda oo Yang la kulmaya. Waqti xaadirkan wuxuu ah mid Yang ka raaligelinaya wax walba oo aabihiisa ku dhacay. Muuqaalka Jenny aabbaheeda wuxuu afkiisa ka qiranayaa in Yang aabihiisa si qaldan loo xiray, haddana uu doonayaba in kiiskaas uu dib u furo uuna soo badbaadiyo aabihiisa. John xogtan aad ii uga argagaxaya. Tanna waxay la micno ahayd in Jenny aabbaheeda kor intaan la dilin uu ku dadaalayba siduu ku ogaan lahaa dilaagii saxda ah ee kiiska ka dambeeyey. Tani awgeena ay suurtagal tahayba in loo dilay. Halkan ayna ku dhammaanaysaa qaybtani koowaad ee taxanaan aadka u xiisaha badan ee goordhow soo baxay. Haddaba daawaday, si aan qaybta xigta usoo dhammaystirno una soo dejino una soo gelino isla berito leh, muuqaalkan like saar, sidoo kale qaybta commentiga part 2 kusoo qor. Haddii aad halkan ila soo gaarteen waan kaga mahadcelinaya daawashada quruxda badan. Sidoo kale ha ilaabina like saarto, haddii aan ugu cusub tahay subscribe dhahdo, gambaleelkan aa furato. Mahadsanid. Halkan ayna ku dhammaanaysaa.